Roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay ee deegaanada Balcad hoos yimaada waxay saameeyeen waddooyinka markaasi soo gala degmadani Balcad, kuwaasoo soo mara xoololeyda iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ka soo baxa deegaanada ku teedsan ee degmada Balcad. Haddaba waqtigan waxaan ku suganahay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Balcad. Waxaana codbaahiyaha Radio Balcad la dhex qaadi doonaa ganacsatada ku sugan suuqani, kuwaasoo markaa u kala baxa qaybo kala duwan, sida kuwa iibiyo xoolaha, sidoo kale kuwa markaasi iibiyo khudaarta. Haddaba qaarkood ayaan wax ka weydiin doonaa saameynta ay ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada ku tirsan degmada Balcad, kuwaasoo saameyn iyo waxyeelo u geystay waddooyinka mara gaadiidka. Iyo sidoo kale waxaan booqan doonaa suuq lagu iibiyo xoolaha, kaasoo aan wax ka weydiin doono xoololeyda markaasi ku dhaqan suuqan, iyagoo markaa qaarkood ayaa inoo sheegay inuu markaa saameyn ku yeeshay waddooyinka roobabkii da'ay waddooyinka, kaasoo xooluhu qaarkood ay ku go'doonsan yihiin deegaanadii horey looga keeni jiray.
Asalaamu calaykum. Muxuu ahay, maalinta Isniinta maxaan soo aadnaa meel la yidhaha Balcad, maadaama oo awal ay macnaha oo suuqa ou qalalnaay. Hadda muxuu ahay, roob ayaa yimid. Meeshii aan ku shaqaysanaynay roob ayaa macnaha oo barakac nagu riday, meelaan ku shaqaysan aan la'nahay. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahay, sida macnaha oo sida oo noolagu maan kara noolagu maado wax noola qabtaan rabnaa.
Magacayga waa Caayisha Cabdiqaadir oo isniin kasta suuqaan soo aada, suuqa Balcad. Alxamdulilah, roobka da'ay horta sina waa noogu fiican yahay, sina waa nagu soo saameeyey. Marka saameynta uu noo geystaa waxaa ah inay dadkii wax naga gada lahaayeen oo badeecada naga gada lahayd jidadka ka xirmo, inaan meelaha oo wax dhiganno ama goglanno aan wayno oo carrada dhan wada dhiiqa noqoto. Wallaahi labadan isniinaad saameyn weyn oo roobka noo geystay oo barakac ah.
Anigoo oo ka imaaday degmada Xamar oo keestay degmada Balcad oo malaabis maalin walba oo sano kastana keysanayni. Sanadkan laakiin waxa noogu xun oo nooga dhibaato badan ma jirto. Magaalo dadkii oo maxaa la dhahay reer baadiyaashii, geeleydii oo wax keysan jirtay oo wax naga gadan jirtay, dadkii macnaha jidkii roobaa gooyi, waa kala go'soonnahay, dharkii saas bay noogu yaalaan. Marka waxaa la rabaa in jidkii iyo waxyaalahaas wax nala qabto oo wax nala dhiso oona kana nala caawiyaan u baahannahay.
Wadamanka rooba gooy, beera khudaarta wax ku soo qaadna male. Beeraley hadeena ununka garbaa ku keenaay, dad masaakiina danyar, khudaarta wax ku soo qaadna male, garbaa ku keenaay, saasaa u jiray. Zaa'ida u doo roob yaa haa zaa'id haa jidda waa uga go'een. Haa, ununka dhul cadmadoow baa wax ku soo qaadna male. Yaa maya magada kar gaari, go'doona lagu jiraa, cariiri waay.
Qudaareyda degmada Balcad, qudaarta wax gadatan waa la laayahay, jidkana roobaa gooyey, meel kastana roob waaye. Ganacsiga wuxuu ku yeeshtay baabuurta oo isku xayiran iyo jidadkii oo xayiran iyo qudaartii oo wax gadata laayahay iyo wax dhan oo naga xayiran. Maya, maya, maanta Isniinta go'doomay galeen dadkii, dadweynihiisa uma jiray uma imaadaan.
Waxaa ka mid ah ganacsatada degmada Balcad. Waxaan aad noogu da'ay roob aad u fara badan, qudaartii iyo wixii dhan way kala joogsadeen, dadkii iyo meel loo soo kala maraa laayahay. Soo waxaa joognaa meesha laamiga afka hore qudaarta ku gada jirnay, ebel gudaha ku gada jirnay, hadda laamiga laakiin afka hore qudaarta ku gadaynaa. Saasay tahayna meel la kala maraa laayahay, qudaartii beri waa laga soo bixi laayahay. Soo roob aad u fara badanaa da'ay. Waxaa waaye dadkii waxaa waaye qudaartii soo doonan jiray xitaa ma soo doontaano, sababtoo ah roobka meel loo soo mara ma lahan. Saas la adligeed waxaa waaye wax qudaartii gata iyo wixii waa iska laayihiin, dadkan waa beerarte, beeraha iyo xoolo iska dhaqata waaye.
Anoo magacayga ah Shukri Guuleed Maxamuud, waxaan gadaa diir iyo moordi. Madaal moordi waa 8000, diirta waa 20,000. Suuqa hadda hoosoo nooga dhacay, xareedahaana kala goysay. Meeshaan meel carrimadow waaye, socodku waa iska yaraaday. Carrimadow beerihii waxbaa laga soo bixi waaye, beledka waxbaa laga soo bixi waaye.
Magacii waa Axmed Xuseen, ku rafaadsan waddada baadiyaha u go'an, roob ku gooyey, macnaha dhibaato laga soo mari waayey. Macnaha haddaan calaashaan dadkiina uu ku wala go'an yahay, meesha wax soo marar la waayey, kulli waa lagu dhibaataysan yahay. Xoolaha keensan haa, xoolaha waddadu waa soo mari waayeenbu, wixii xoog laaq soo bax maan, wixii oo kale waa soo mari waayeen.
Biyuhu mehi goda iyo mehi doom waa jareen. Xooluhu wax imaha ma laho, xoolihii wax la gatana male. Macnaha roobaa iska hayo, bush waa iska hayaa, wax oo haddaan oo gargaarna oo qabna ma jiraan.
Haddaba roobkii ugu dambeeyey ka da'ay gobolkani Shabeellada Dhexe ayaa saameyn xooggan ku yeeshay waddooyinka soo gala degmada Balcad, kaasi oo ay noqdeen waddooyin go'doosan oo aan waxba laga qaban. Saadiq Socdaal, Radio Balcad.